Shabeelka Afrika waa ugaarsadaha ugu weyn xagga dhakashada, waxaanuu inta badan ugaarsadaa eelada ama deerada isagoo si gabasho ah ugu soo dhowaanaya. Balse ugaarsigiisa 80% waa kuwo fashilma oo aan lagu guulaysan. Waxaanuu ku fiican yahay meelaha ciriiriga ah, balse haddii ay timaado meelaha bannaanka ah inta badan ay daaqaan deerooyinka, wax calaf ah kuma laha. Hadda bohoshan yar ee biyo-mareenka ah ayuu isku qarin karaa, waxayna u tahay fursad uu si gaadmo ah ku qaban karo deeradan. Digniin dhowr ah oo daanyeerka bixiyey ayaa caddaynaya isla markaana shaki gelinaya deerada inay halkan wax ka dhow yihiin. Hase yeeshee daqiiqad kadib waxaa halkii ka soo booday shabeelkii oo markii horeba laga qabay shaki. Taasina waxay noqotay in mar labaad lagu guuldarraysto ugaarsiga. Eelada ama deerada iyo daanyeerku hadday meel ka wada daaqayaan, inta badan daanyeerku waxa uu bixiyaa digniin, eeladana waa mid isku hallaynaysa daanyeerka. Guuldarrada shabeelka ka sokow waxa uu dareemay ur kale oo ah inay halkan ka dhow yihiin dugaa kale. Waa gool libaax ah oo ka war heshay in halkan uu shabeel joogo. Hase yeeshee shabeelku maaha weli mid arkay, waxa uu keliya uu qabaa shaki. Gooshii waxaa beddelay aar kaa oo soo dabagalay shabeelka isla markaana ka daba dhuudhuumanaya. Shabeelku naftiisu khatar ayay ku jirtaa, haddana waa warmoog. Meesha ugu dhow ee uu ku badbaadi karo waxay ahayd geed sal weyn oo marnaba uusan libaaxa fuuli karin. Libaaxu awood uma laha inuu geedaha sidaa u dhaadheer fuulo. Hase yeeshee libaaxu maaha mid keliya, waa koox libaax ah oo u badan aarar iyo weliba gool. Kadib markii la hareereeyeyna waxa uu ku qasbanaaday shabeelku inuu geedka sii saarnaado in muddo ah inta ay hoos ku cuni lahaayeen. Balse waxaa ilaala ahaan looga tagay saddex aar oo ku sugaya geedka hoostiisa intuu doonaba ha saarnaadee. Shabeelku maaha mid xoog badan, balse waa mid caqli badan. Intay hurdada ku maqnaayeen waxaa isku dayayaa inuu si tartiiba uga daadego geedka, wuxuuna iska hubinayaa suurtagalnimada inuu ka degi karo. Ugu dambayntii waxa uu bixiyey cod yar oo jaqaf ah, kuwa aanay libaaxa u qaadan inuu yahay shabeelkii, balse isaga waxa uu gaaray fogaantii uu doonayay goor hore. Dhulkan geedaha badan ee ciriiriga ah waa halka uu jecel yahay shabeelka inta badan inuu ka ugaarsado, waa haddii uu fursad ka helo eelada.
Hardanka iyo cunto raadiska ayaa ka mid ah la dagaalanka nolosha. Waxaadna ku arkaysaa xayawaano badan oo la hardamaya nolol maalmeedkooda. Geriga inta badan isaga waxa uu leeyahay oo keliya hal cadow, kaa oo ah libaaxa. Wax libaax ka baxsanna marnaba kama baqayo. Eeladan ama deeradan waa mid foolanaysa oo ay ilmuhu ka soo dhow yihiin, balse waxay leedahay meel wanaagsan iyo qaab fiican oo ay u dhasho. Xooluhuna inta badan marka ay foolanayaan waa ay ka haraan xoolaha kale ee la socday. Dhulkan bannaanka ah waa dhul weyn oo oomana ah, sidaa awgeed waxaa loo sameeyey baraagad yar oo xilliga oomanaha ay biyo ka cabbaan. Waxaana halkan inta badan biyo ka cabba xayawaano badan oo isugu jiraan kuwa la ugaarsada iyo kuwa wax ugaarsadaba. Ugaartii oo dhan ayaa diiday sababtoo ah mid ka mid ah eelada ayaa ku dhacday biyaha. Taasina waxay fursad u tahay dawacada Afrika oo iyada ka faa'iidaysata inta badan xayawaanada aan tabarta lahayn. Qotada biyaha ma aha kuwo dhow, isla markaana waa biyo shamiindo lagu sameeyey oo sibiq leh. Eeladana maaha mid ka soo fuuli karta. Sidoo kale labada dawac waxay doonayaan si ay ku qaban lahaayeen, mana doonayaan inay ka baxsato, waxayna ka kala istaageen labada dhinac. Hadda eelada waxay qaadatay go'aankeedii ugu qaldanaa ee weligeed ay qaadato, waana mid ku horseedaya in maanta laga dhigto qado. Durbadii cagaha dhulka soo dhigtayba waxay dhiibatay dhuunta halkaa oo dawacada ay ku dhegtay ayna hayn doonto ilaa ay nafta ka baxdo. Eeladu maaha mid isu gurmata ama xitaa isu soo dhowaata. Kuwa kale ayaa bartooda biyaha ka cabbaya kana daaqaya bannaanka, isla markaana iska indhitiray mid iyaga ka mid ah oo halkan lagu qabsaday. Mid ka mid ah waxay haysaa dhuunta oo ah bartii loogu talagalay, halka midda kalena ay ku bilowday fiiqidda maqaarka. Haddii ay suurtagal u noqoto inay sii haystaan, waxay cuni doonaan muddo aad u badan, balse dhulkan oo ah meelaha inta badan dugaagga yimaado isla markaana ah meel biyaha laga cabo oo aan marnaba laga maarmin, waxay u eg tahay inaanay wada dhammaystiri doonin. Walaal ha naga ilaawin inaad kanaalka subscribe saarto.